Isaaqun ma eegaya, Isaaqo keliya ma eegaya, Soomaali oo dhan ayaa afkooda iyo aragtidooda iyo halka u kacaya waa la ogyahay, waa laga dheragsan yahay. Ama hay ku raac oo meel kale ku tag, waxaad u badan tahay oo doodahoogna u badan yihiin inaad reerba u badan yihiin. Dee haddii ay reer noqotana, inaad reer dowlad ma noqdo. Waxa weeyaan markaas inaad saamigaagii waad garanaysaa, degmooyinkaad 60kii ka soo baxday waa la garanayaa. Inaad reer Soomaaliya waxba ma kala qarsoona. Waxa weeyaan markaas inaad hadalladiinu waxay u badan yihiin inaad reer bay u badan yihiin. Soomaaliya oo dhan baa haddaba wada reera. Waxay afka kusoo celceliyeen dowladdii Siyaad Barre idinkaa burburiyey. War anigu ma burburinaya, waxa ma burburinaya anigu. Waxa weeyaan Soomaaliya oo wada dhan oo wada socota ayaa caasimadii labaad ee aynu caasimadii Somaliland duulaan kusoo qaaday.
Halkaas Mood ii gal inaad.
Hay.
Digo, waxaas ka daa, waxaas waa qof aragtiis gaaban tahay. Wiilkan reer Puntland asiyaa may yarkan reer Puntland asiyaa u kaadinaad iisug iisug. Ninkaana waa ninkaana dhinac laga galay. Sii daa barqadow, sii daa bal.
Wareedha, waa ku salaamayaaye. Waxaa samaysaa, waa ku salaamay saaxiib. Meel yar baan ku jiraaye, bal qof iga hormari, qof iga hormari, meel yar baan ku jiraa.
Okay, yarkaana siiyaa marka. Najaxow, sii daa aad iyo aad.
War sii daaye. Horta marka ugu horeysa anugu waan taariikh hadlayaaye, ma doonayo inaan aragti hadlo, ma fahanteen? Marka waxaan doonayaa inaan in yar ka sheego Ballaascaanood taariikhdeedii aan soo raaco. Horta marka ugu horeysa, Villa Soomaaliya faylka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee yaala xafiiska madaxweynaha waxa weeye faylka Somaliland. Fayl ka muhiimsan ma jirto. Faylka waxaa maalgelinaya dowlado shisheeye. Ha maalgeliyaane, waxaa loo baahan yahay cid fuliya. Waxaan ka sheekeynayaa Waqooyi Bari sidii ay ku aasaasantay iyo broseeskeedii. Cid fulisa faylkaa ayaa loo baahday. Dhulbahante.
Inaad waxaas oo dhan waan ognay, ka soo laabay hadda arrinka ninkan muxuu kuula muuqda? Waxaas oo dhan waan ognay, waxaas oo dhan kasoo gudub.
Ahayd waxaan doonayaa, eeg, waxaa jira waxaan siyaasaddu laba dhinac bay leedahay: dhinac dadku ay arkaan iyo dhinac qarsoon oo dee miiska siyaasiyiinta dhex taalo, iyagu ay isfahansan yihiin. Siyaasad haddaad maqashana waxa weeye waa arrin la doonayo in la qariyo hadafkeeda saxda, loona sameynayo hadaf aan magaranaysaa kii ahayn. Iminka tusaale ahaan oo kale, dagaalkii Maraykanku markuu ku duulayay Ciraaq, dee wuu qariyay hadafku. Waxay ahayd burburinta Ciraaq buu ahaa hadafku marka hore. Waxaanu ka dhigay in dee la xoreynayo dadka oo laga xoreynayo kaligitaliska. Marka siyaasaddii ay Soomaaliya Laascaanood ku timi tay dad markaynu ka tagno tan dadku ay arkaan ee shacabku ay wada ogyihiin, waxaa jirtay mid hoose oo ay ahayd Somaliland soo celin. Mashruucaana Dhulbahantaa soo qaatay, dowlado shisheeye ayaa maalgelinayay. Haddii allaba kuu roon yahay, waxa aan doonaya ee aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay su-aasha ah: war haddii aad ku fuliseen markii hore siyaasadiinii dhulkeennii baa lagu haystaa, laynagu haystaa, aad kusoo fuliseenoo aad Soomaaliya ku keenteen, maanta dhulkiinii baa laydinku haystaaye, hadafku iyo mashruucanna waxa weeye in Somaliland laga takhalusee, bal sidee, bal waxaan isweydiinayaa ilaa iyo imika siyaasadda ku xigta ee aad kusoo tallaabi kartaan, ilaa hadafkiini xataa laan 20% idiima qabsoomin, ujeedkii 20% muu qabsoomin. Laascaanood waa degmo, waa la yaqaanaa, xuduudda Somalilandna intay ka tahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan isweydiinayaa siyaasadda labaad ee aad soo hubinaysaan aragtidiinan waxay noqon karto. Ilaa iyo iminka tuufidhiya baadidoonka ugu jiraana wataa wixii uu ku dhaqaajin lahaa. Ila markii hore tolaay dhulkaygii baa lanagu haystaaye, waa kanay baa iyadaasa lagu soo galay moogtay, Dhulbahantana lagu kiciyey, ma garatay? Bal maxaad maanta dadkaaga ku dagaalgelinaysaa? Ila waan ognahay hadafka iyo ujeedadaad u socotaa ee aad calanka buluuga u qaadatay. 15 sannadood ayaad Somaliland ahayd.
Oo haddii alaba ku run yahay calanka lulaysa 15-kaas sannadood, waxa kugu kalifi waayey inaad Somaliland aada liddi ku noqoto ee maanta kugu kalifay waxa weeye waa faylka ay dowladaha shisheeye maalgelinaya, adigana aad ka dhex aragtay interestiyo magaraysa ayaa xiniyaa ku yeelay marka koowaad. Balkaa bal maxaad kusoo dhaqaajini? Iminka sanad baad jirtaan mise laba? Waa ka baxay.
Inadeer, ha sugi waayin de, waxaan kusoo dhaqaajinaya.
Yaa.
Ha sugi waayin.
Ukaadi inaad aduu hadalkaad waa hadashay, ukaadi. Waxa gocodhaleymaan moogta, meeshu waa dood, waxaa la wadaaga. Barqadow, ma joogtaa? Aduu warkaad waa cadaysata moogta. Macnaha Laascaana ninka qarkiisa degan hadduusan aniga i rabin, meeshiisa ha joogo, ha goosta, meeshuu raaca ha raacaa taagantaaba. Barqadow, ma joogtaa? Halow Barqad. Yarkaanaan siinay, abwaankaan siinay. Abwaan, soo dhawow. Abwaankaan siinay, sorry, iga raali noqo. Abwaan, berdul istaag. Abwaan dhabkaada sii daa.
Diini waxa weeye horta maamul maxaa lagu noqdaa? Dastuurka Soomaaliya markaan fiirino hadda Soomaaliya, waxaa maamul noqda ninkii haysta shan gobol. Waqtigii hore bay ahaan jirtay. Laakiinse hadda waxaa jirta maamullo hadda soo cusboonaaday oo iska daa afar gobole, xitaa aan haysan laba gobol, xitaa aan haysan oo hal gobola. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye marka hal gobol ma noqotaa dowlad ama maamul goboleed? Aniga ka fikir ahaan ma noqoto hal gobol dowlad ma noqoto. Mideeda labaad waxaa inii sheegayaa hadda waxaa lagu falanqeynaya meeshan maamulkan la yiraahdo maamulkan Waqooyi Bari ama Banqiyaame si dadku u yaqaaneen hadba. Maamulkan waxaa lagaga hadlayay horta waxaa inii sheegaya horta waxaa la yiri nirig hal xalaala, horta nirig xalaala ma dhasho. Maamulkan maamul xaaraana buu ahaa, sababtoo ah hadda garaadadii, garaadkii hadda Dhulbahante waa taa arkaysa, garaadada hadda way saystaanin. Garaadkii muxuu ahaa Garaad Jaamac Xafidullah wuxuu ahaa ninkii shalay yiri gala gala dagaalka ee meesha Harti yiri ku gala dagaalka. Garaadka kale oo hadda u tuubaraacayana waa garaadkii asagoo dhabarkiisu muuqda mataqaanaa kaamirada lagu soo qabanayay. Xitaa ma uusan dhihin dagaalka gala, ma uusan dhihin wax uu yiri maleh, kuma uusan jirin. Qabanqaabada iyo dadka meesha jooga iyo wax uu maanta ka qabtay ma jirto. Garaadkiina dee inaa aragteen maqaane caawa dee wuu hadlay. Dee garaadku hadalkiisa wuu caddaystay, wuxuu yiri: "Niman yahow, anigu meesha waxa aan layla tashan baa la sameeyey, aniga laylama tashan, meel layguma imaan." Meelba mataqaanaa dad baa wax iska soo qorqortay. Adduunka qof wax iska soo qorqortana ma jiro. Qof wax iska soo qorqortay, dad baa intay wax iska soo qorqorteen wuxuu yidhi waxay sameeyeen meel ma garanaysaa, waxay sameeyeen maamul la yiraahdo Waqooyi Bari sameeyey. Marka wuxuu yidhi anagu ma aaminsanin maamulkan, ma aaminsanin. Dee garaadkuna aragtidiisu caddeeyey, garaadku aragtidiisu caddeeyey. Muddada la ogaada, Garaad Jaamac Garaad Cali waa anigu waxaan aaminsanahay waa ninka Harti ugu aragtida dheer baan aaminsanahay, maadaama uu nin aragti la yahay, aragtidiisu cabiray. Marka su'aalahaas weydiinta mudan waxaa meesha laga hadlaya waxaa ka mid ah maamul maxaa lagu noqdaa? Maamul waxaa lagu noqdaa afar gobol ma haysataa, dekad ma leedahay? In adeer fiiri meel boor ka dhacayo oo dabayl ka duulayso maamul ma noqotaa? Ma noqoto in adeer. Marka daacadda loo hadla in kudhe. Marka ilma adeerayaal, maamul ma tihidin, maamul barankiya baa tihiin.
Saad u aragtaa ninkan wuxuu sheegtay meel ay Puntland ka taliso inuu uu asagu uu leeyahay maamulkii aan xisaabsanay ku jirta.
In adeer In adeer hal baan kuu sheegaya, in adeer dhulkan la yiraahdo ee dhulkaan ay hadda sheegtaan, in adeer horta waagii hore dhul Puntland buu ahaa, haddana waaya, sababtaa dastuurka Puntland buu ku jira.
Saad u aragtaa?
Anigu hadda maalin dhowd kuwaan arkayay waxay leeyihiin gobolka Sool maxaa bandhigi loogu soo daray gobolka Sool? Dee gobolka Sool dastuurka Puntland buu ku jiraa. Madaxweyne Deni wuu hadlay, wuxuu yidhi gobolka Sool iyo Sanaag Wuxuu yidhi doorashadii baa ka dhacday qofkii codka ahayd buu yidhi. Marka adeerayaal, istijiya, Dhulbahanta waa iswaalnina, meeshan qaylo iyo buuq loogama baahna. Gobollo Puntland ka tirsan baa tihiin adeerayaal hadda kadibba, sababtoo ah dastuurka Puntland baa ku jirtaan. Ilaa hadda dastuurka Puntland laydinkama saarin, cid idinka saartana ma jirto, ma ogtihiin? Haa, marka in adeer sida xaqiiqda ah waxa la yidhi runtu ragga kama nixiso. Kuwa aan arkaya iska qunuudaya waxay ku leeyihiin maxaa loogu soo daray, maxaa dabaaldega lagu soo daray, Sanaag garanay, Sool maxaa loogu, oo adigu Sanaag garana baa leedahay, Sanaag inay Puntland tahay baa leedahay. Adigu marka hal maamul baa tahay, hal maamul marka ma noqdaa maamul kuwa deynay gobolkaaga iyo adigu hal maamul baa tahay, ma noqotaa dowlad, ma noqonaysaa marka waa yahay marka.
Okay, meesha ii dhig.
Barnaamijka waa in salaam iyo khayr bay jiray, ha kaasa kaga baxay.
Yarkaanu ma joogtaa? Yarkaan maxaa ugu qoran?
Haa, waa joogaa.
Yarkaan kalaa bal iska okay.
War niman iyo horta niman masayr ka muuqdaa tihiin, niman dooda ka muuqata ma tihiin. Anigu waxaan deganahay bidaarta males waa la tilmaami karaa, laakiin lama taaban karaan deganahay.
Yarkaan kalo yarkaan calanka wato. Walaal, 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 u kala waa qaata
Ama xataa dastuurka ku jirtaa.
Inaad u sugada ducaan bahasha cadaaladaan ka dhigaynaa. Yarkan ay ugu qoran tahay calanka Sool bariyaan weydiinaya. Walaal, ma joogtaa?
Ah, waan joogaa, waan joogaa, waa fadhiya, socma fadhiya.
Sii daa marka, sii daa, sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Yo kolley meesha dood baa ka socotay, laakiin ninkan reer Puntland baan maranaya, isaga waxba oran maayo, ama baqiya ama haata ama bana akhira ha ahaatee, horta adiga waxba ka oran maayo. Qof kaloo dee qof kaloo maanta aan wax oranaya maba jirto. Dee dadku waxay la qaylinayaan waan arkaa, waan fahansanahay oo waan garanayaa. No, laakiin annagu qaylin mayno, waa noo aamusannahay. Ilmaha hadduu dhasho oo banaanka yimaado, hooyadii uurta dib laguma celiyo. Lama arag weli qof intuu dhalo ilmihiisa dib lagu ceshay. Wooyi bari inaa heer ama geed ha ahaato ama baqiya ama ha ahaato ama bajanna ha ahaato, dad baa u tashaday degan.
Morisow, waqooyi bari waa imisa? Waa imisa? Noo kala sheeg, waqooyi bari waa imisa?
Inaad waa laba qurac, laba qurac iyo higlo weeye, waa laba geed iyo higlo.
Maya, maya, Sool noo sheeg. Sool waa halkee? Sool waa halkee?
Maba aqaan adeerka, haddaba laba geed iyo qurac weeye.
Una calankii baa soo qaateen, noo sheeg, Sool waa halkee?
Aan khasbin hadalkii
Dee waxaan kuu qasbayaa deegaan aad lahayn baa sheeganaysaaye, waxaad noo sheegtaa maamulkan aad doonayso, noo sheeg halkuu degan yahay, maamulkiisa, dhaqaalihiisa, halka uu degan yahay, deegaamadiisa noo kala sheeg.
Waraada Muuse kacay dhaqaalihiisa iyo hawlihiisa waxaa ma laguma dirsan. Waxa marka lagu dirsan wax lagaa weydiiya weeye. Horta cid waxaan kaa weydiinaysaa inaa halkan dood iyo muran iska timaado ma fiicna. Aniga waxaan waxba laiga weydiinaya inaan ku xiiqana ma wanaagsana. Niyo maamulkani halkaa iska dhisan yahay, qayli mayno, iskama masiirsanin, iskama xumin. Halka igasanu geeda laba meel laba qurac noo ahaato, iimaankaan ku qabnaa, waan ku kalsoonahay, calanka igasaanu sidanaa, maamulkayga waqooyi bari baanu nahay, idna maagi mayno, qof aflagaadey mayno. Maamulkan waa baraanji.
Soomaaliya uu hadalka ii daayaan waa qaadanayaa, wax yar oo wanaagsan baan ka hadlayaa. Horta in adeerow
Inaan qaado maydas.
Ha dhamaysta dee, waxa ku xidhanayno.
Haye, inaad araan wax wanaagsan aan ka hadlaan doonaya.
Warnaga dani. War qaado.
Ha ii dawa Moriso yaams way inaad waa ku aqaanaa dhulbaanta taa, aad baan kugu garanaya. Horta niyow horta laba go'aan baan ka hadlayaa. Go'aanka dhulbaantana waa ka hadlayaa, go'aanka waxaan ka hadlayaa waqooyi barina waa ka hadlayaa. Horta waxaan ku bilaabayaa qaybta waqooyi bari baan ku bilaabayaa. Horta maamulkan qof walbana waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay.
Morisow, Morisow, deg inaad deg meeshaan.
Bal aamu De waa laysiiye de inaad igu xirto.
Wiilka qolka iskale baa. Waryaa Moris, deg inaad ina deg.
Inaad
Inaan ku tegay waan baa arkaa, ma waa caadi.
Horta bal daqiiqada igu xirnaa hadle, daqiiqada igu xirnaa. In adeerow, labada qodob baan ka hadlayo. Horta qodobka koowaad maamulka waxaan ka hadlayaa waqooyi bari waxay sheeganayaan waan ka hadlayaa. Horta waxaan ka hadlayaa qof walboo Soomaalina waa weydiinaya, qof walboo Ilaahay ka cabsoonaya oo salaada tukado oo Ilaahay aaminsan, rasuulkiisa aaminsanna waa weydiinaya. Horta Sool baan weydiinaya, Sool waa imisa? Magaalada Laascaanood waa Sool, magaalada Taleexna waxaa weeyaan waa Sool, waa intaa waa Sool. Dhulbahantaas kale xaqna waa u leeyahay. Hadduu yidhahdo anigu keligay baa noolaanaya, xaq buu u leeyahay.
Waxaa kuu soo hartay meesha la oranayo Og, waxaa kuu soo hartay Caynaba, waxaa kuu soo hartay Wadaamago. Intaana reer la yidhaahdo Sheekh Isxaaqnimo ah oo Habar Jeclaa iskale gacantay ku haystaan. Maamulkan laguu sheegay ayaan ka hadlaya. Waxaa kuu soo hartay maamulkan meel la yidhaahdo waxa weeyaan Cayn ay sheeganayaan baan ka hadlaya. Cayn waa Buuhoodle iyo Qoorlugud iyo Muraayadda iyo Habarheshay, waa intaa. Iyo meeshii la oran jiray hadda lasoo dagaalaya, waxa weeyaan la oran jiray ee dagaalka ka dhacay ee ceelasha la duugay ee Kalshaale weeyaan, ilaa hadda waa duugan yihiin. Cayn baa kuu soo hartay, waa Buuhoodle. Buuhoodle laba weeyaan. Af Carabiga waxaa lagu yihahdaa alqismayni maa yaqsim bildowla. Waxa weeyaan waa meel qaybsanta weeyaan, qaybta Itoobiyaanka weyn.
Aawe dadkii Barqadow, dadkii maxaa ku dhacay?
Hadalka iida hadalka waa laga naxaya, hadalka iida, hadalka iida.
Horta dadkii goortii falanqadii la falanqeeyey bay carareen.
Hadalka iida, hadalka iida, hadalka iida, hadalka iida inaad
Hadalka iid. War ninkan maxaa waa fiir, adiga maxaa la qararac leeda macnaha? Sug adiga, anaga hadlayna waa ku siiyana hadalka daawadatay. Aaw raggii meesha?
War wax baan bidhaaminayaa, hadalka iida inaadan.
Ukaadi niyo sax waa badhaamin doontaa.
Hadda aabidhaamida waa ku siinayaa, yaa la tuuray?
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa, fiiri niyo, horta nimankan Soomaaliya sax nimankan
Ninkaa tuuranina dee dadka ha hadleen.
Dee hadalka aan bidhaaminaya iga aamus. Waxaan bidhaaminaya maxaad leedahay? Aamus ii leedahay.
Walaal fiiri, nimanka yaa la tuuray, dhegeysta oo
Maxaad noo tuuraysaa?
Dee hadalka aan bidhaaminaya inaadan.
War waa bidhaaminaysaa.
Inaad bal ukaadi, waa bidhaamin doontaa, ukaadi bal.
Yaan la tuurin nimanka. Fiiri, dhegeysta, maqle, maqle. Dadka xilalka hayow, dadka xilalka hayow, dadka xilalka hayow, anugu xilalkaan u dhiibayow, qofka hadduu caytamo ou aflagaadeysmo ama ou xadgudbo waa tuuri kartiin, laakiin qof doodiisa wato, hadduu qofku hadalkiisa dhibaya, markuu hadalkiisa dhamaysta ha ka daba qaato, laakiin yaa la tuurin qofna. Aniga su'aal adagaan wadaa, su'aasha nimanka inay ka jawaabaan la rabaa, yaan la tuurin. Aw ninkii hadalka wato marka ku qornaa.
Ma soo bilaaba mise waa waxa weye meesha ka socdaa?
Maya, yarkii, ninkii yarkii kalaan rabaa oo calanka Soolbari u saarnaa, yarkii calanka Soolbari u saarnaa, aaw?
Wareedhe,
War dhulbahaantoo dhan soo, war dhulbahaantoo dhan soo saarnaada.
Waryaa, Ilaahay yaqaan, waryaa, aniga adduunka waxaan ugu necbay qofka qaylada badan. Ha igu qaylinina, ku qayli maayo, si sharaf laa idiin siinaya aragtidiisa. Qofka aan hadalkiisa waxay ka raacaan waxbaa weydiinaya. Yarkii caawa calanka Soolbari u watay, war soo qabso oo dooda wata.
Horta halba maya, horta maya, horta hal wax baa ka shekeynaya. Horta muka gala, horta halkan waxaan ka arkaa
War barqadoo kuma taala dee, inaad nima jarteen baa taa ka aamus.
Yaa ukaadi hadda walaale, bal ukaadi. Horta ninkan qaylo badan, inaad qaylo badnida, bal ukaadi.
Waa qayli meesha ma taala, waxaan ka hadlaynaa, aamus inaad.
Warqado waa hadashay, sug inaad sugde adigu hadashay.
Inaad maxaa qayli keena, aamus inaad.
Adeer, hadda waa
Maya, waa la Wax yar baa ka shekeynaya.
waa hadashay, bal ninka wuxuu noo sheegaan. Ninka wuxuu noo sheegaa bal ogaan.
Wareer, hadalka la hela dee, hadalka la hela.
Maya, wax yar baa
Barqado, bal muudgal. May, waad qaadatay, sug, hadhow waa sheegaysaa. Bal ninkaan weydiiya wuxuu noo sheegaya.
Haye haye haye, soco.
Bal aamus way.
Muudgal de bil ayaan cawl iska daba. Bal ninkaanu hadal, ninkaan horta maasuu ma dhulbahanta
4 daqiiq oo maasanta. Anigu waxaan doonayaa hadal baan halkaa dhiganayaa, taariikh baan halkaa dhiganayaa, deegaan baan halkaa dhiganaya, waxaan leeyahay oo Ilaahay isiiyey baan halkaa dhiganaya. Waxaan weydiinayaa Dhulbahante, Sool Bari baad ka hadashay, Sool Bari kala qaybi. Oog yaa degan? Caynaba yaa degan? Wadaamagoo yaa degan? Waa Sool. Adigu halkay degan tahay? Laasacaanood iyo kal iyo waxaad degan tahay meeshii Taleex la oran jira. Waa laba deegaan baa degan tahay degmaa. Ani maxaan deganahay? Saddex degmaan deganahay oo Sool ah. Waxaan deganahay Oog, waxaan deganahay Caynaba, waxaan deganahay Wadaamago. Halkaa ii dhig, waa nus. Adna waxaa leedahay haaf baa leedahay. Waa markii nus la kala qaybiyo qeyb baa leedahay. Cayn baa kuu soo hartay, waa Buuhoodle. Buuhoodlena gee. Anigaa Solomadowga, Solomadow waxaan deganahay meel la yidhaahdo Qorlugud, waxaan deganahay meel la yidhahdo Muraayadda, waxaan deganahay meel la yidhahdo Habarheshay. Waa gobolka Cayndii. Waa markaad Ceergaaba waxaa weeyaan gobolka waxaa weeyaan Tog Dharaa ka reebto. Maxaa degan tahay adigu? Buuhoodle. Buuhoodle waa maxay? Waa isweydiin. Soomaali waa isweydiinaysaa, Qaramada Madow waa isweydiinaysa, caalamkaa isweydiinaya. Buuhoodle waa la kala qaybinaya, qaybna waa Etoobiya, qaybna waxa weeyaan waa qayb yaro, waxa weeyaan Buuhoodle ciyaal yaroos kaga ciyaaraya, waxa weeyaan Dhulbahantaa degan. Kal saalaa kuu soo hartay. Ceelashaan duugay, anaa duugay, anoo nin Solomadowa waa duugay. Dhulbahantada kama cabi karo, anna kama cabi karo.
Waa meel aan la kala qaybsanin, waa meel aan la imaan karin, waa meel xoole ay daaqi karin oo solomadow ahaan iyo dhulbahanta ahaanba. Haddaba hadalka noo soo dhame, maamulkaani Laasacaanood laga abaabulayo oo la doonayo Sool baanahay iyo dhaqdhaq baan doonayaa iyo waxaan la imaanayaa dhaqan foolxumaan la imaanayaa iyo Soomaali baan been u sheegayaa iyo waxaan doonayaa anigoo Dhulbaantaha maamul baan samaysanaya. Ceergaabaan kaa soo qaaday adigoo Dhulbaantaa, saasaan kuu soo qabtay adigoo waxa weeyaan Dhulbaantaa, deegaankaagaan kaa soo qaadaan kuuri orod xaafadaada aad, waa diiday. Dib baad soo abaabushay, waa ku qabtay, caadi baan kuu xiray, hooyadaa baan ku wasay, xataa gawaarida aad lahayd iyo masaajidkii iyo hoteelkii iyo wax walbaan kaa dhex saaray. Aan kuri hooyadaanaa wasay, qaxooti noqo, qaxooti baan noqotay. Sidee u odhanaysaa anigu Laasacaanood baan imaanayaa, waxaan samaysanayaa maamul, Sool baanahay, Cayn baanahay, Sanaag, Sanaag halkay ka degtaa? Nacalaa baa ku yaallay, tuulo yar baa ka daa, tuuladan waa kaa soo saaray. Sidee ii odhanaysaa adoo Dhulbaanta ah oo Hargeysa maanta imaanaya oo futada ku raxaya oo Hawiye iyo qayb oo Irir Samaala aad odhanaysa? Irir Samaale waxa weeyaan anay taagan yihiin. Adeer macaane, bini'aadanka run baa loo sheegaa, caalamkana run baa loo sheegaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland maanta waa hadlayay, caalam buu soo ag fadhiistay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaad doonaysaan wanaag iyo walaalnimo, haddaad doonaysaan inaad Somaliland la midowdaan, caqli iyo maskaxa ku imaataan, adoo walaal macaane dhahaya imow, waa kuu ogola. Haddaad doonayso xuduudda qaranka Somaliland oo ay Sool tahay, ay og tahay, oo ay tahay waxa weye arag caddeeye tuulada ugu dambayso, haddaad la imaato dhaqan xun, dagaalka waa la yaqaanaa. Islaamaha waa ku nool yihiin Hargeysa iyo Burco waa ku nool, islaamaha Dhulbahante, ragga Dhulbahantena waa ku nool yihiin. Haddaad doonayso sujuudda in la iska toogto, haddaad doonayso dhaqan xumo in la sameeyo, haddaad doonayso in kufsi la sameeyo, rag baa loo sameeyey wax wasayo, waxna ciqaabaya loo awow iyo abti looma baahna, aragti baa loo baahanya. Ragga Laasacaanood ku xiran nin Dhulbahanta muu xiranin adeer. Hawiye iyo Daarood baa meesha imaaday, mujaahidiin baa imaaday, Al-Shabaab baa imaatay, dhaqan xumaa imaaday, waxaan loo baahnayn baa imaaday. Laakiin la cafin maayo nin Hawiye ah, la cafin maayo nin Dir ah, ka joogaa waa loogu imaanaya. Dhaqan xumaa ka imaanaysa meesha. Raganimaanu ku hadlaynaa, sharaf baanu ku hadlaynaa, caqli baanu ku hadlaynaa, wanaag baanu ku hadlaynaa. Adigoo wanaagsan deegaankaaga aad, adigoo Mareexaana deegaankaaga aad, adigoo Ogaadina deegaankaaga aad, adigoo sharfan waxa weeyaan kaga bax deegaanka qaranka Somaliland. Waa intaa muhiimadda. Hadday noqon weyso, hadday noqoto qeybta dagaalka, hadday noqoto qeybka ciqaabta, hadday noqoto, adeer, Burcaa laskugu imaanaya. Ciyaal baanu ku haynaa, ciyaal baanu ku maamulnaa, ciyaal baanu sharci ku siinaa, ciyaal baanu iskuullada ka bixinaa, ciyaal baanu dhaqanka iyo wanaagga barnaa oo Dhulbahanta ah. Waxaa imaanaysa in la kufsado, waxaa imaanaysa in waxa weye dhaqan xumo imaato, waxaan Soomaali ka dhicin baa imaanayso. Hal wanaagsan oo caqli baan ka hadlay, Waa soo gabagabeynaya.
Mudgal marka. Mudgal. Hadda waa kuu dhacday mudgal, waa soo gabagabayna damba ma jirtee. Timekaada waqtiga fiirsada, taleefonka ma fiirsin ma idinku. Qof aan aniga minid ugu daraa male, minid ugu dari maa. Mideeda kaleeto anagii dhammaa afkan isku kana marida. Inna lillahi weyna lakuu qaba mayno, waa caadi oo taraaraxyada waa iska ogolna, iska bed.
Oo bal daa daa war hedhe, horta ninkani Isaaq maaha, horta futa yar.
Anigana ii dhiiba marka, ii dhiiba.
Kowsare may u kaadinaan.
Aniga ala iyo intaasaan leeyahay iyo waxaa ka bax. Haddii igu yaraado waxaan leeyahay, waxaagaan qaadanaya, waxaaga ku talagal wanaag iyo wax qeexid iyo waxa la yidhaahdo Soomaalinimo iyo derisnimo iyo arrintii waa ka tagtay. Dee weerar baa tihiin. Ama gadaal ka baqa ama hore ka soo baqo. Dee kolley cabsi bay soo wajahdaan caadi ahayn. Midna baa laydinku beerayaa, tan waa khiyaali, afka baarkiisa weeye. Waana ka baxay hadal. Waxaa la nin yidhina ma badin.
Ninka hadalka waa ka soo dhamaaday, maxaa sameeyaa waayahay? Haddaba maxaa sameeyaa Soomaaliyo?
May raadiyo.
Dee qofka hadalka waa ka soo dhamaaday, wuxuu ku hadla maba yaqaan oo soo dhamaysaba.
Raadiyo. War hadda muudgal adda hadduu ka soo dhammaada asagoo intiisa u ka hadlay. Aniga qof Dhulbahantaa waxaan raadinayaa su-aashan iiga jawaabo.
Si fiican isku dhegeysta. Hoos haddaa joogtiin, qof idin tuuraa ma leh oo rag ah, ragow kor imaada. Aniga ninkan Dhulbahanta su'aalaan weydiiyey, ceelo waa ma'wiyo yiri, wixii jooga waa markhaati, nin walbaa maro weyn, musuq maasuq looma baahna. Meel ma'wiyo wuxuu ka yiri waa maqlayn, Ilaahayna waa maqlay, anna waa maqlay. War annaga waxaan ogsoonahay Somaliland inaan meeshu ay tahay, dadku iyo deegaankuba Somaliland ay yihiin. Okay, Somaliland markaad
Qosbaysaa annaga ma rabnay, Laascaanood maxaa nagu qosbaysaa?
War adigu war hadduu adigu joosaad leedahay, bal muudgal riya ila oo qofka ninkan afkiisooba isku xirayaaba. Haddana wuxuu dhahayey iskaga baxa Hawiyon shaqo kul oniyow. Adigu horta sida meel kaa soco, Laasacaano iskaga taga, Ogaadeenow ka taga, Mareexaanow ka taga, afkaadii dhagaha isuma maqlaan adiga.
Waxaa dhihi xuduudda oog baan ka hadlay.
Warniyow muud marnaba nooga galniyo. Qofka biniaadamka afkaadoo ku xiran ku furan waa alla kaa gooyi. I dhegeysta, aniga qofka Dhulbahantaa ah hadduu mabaadii iyo aragti doon oo ahaana, halkaa intuu soo qabsado hanaga dhaadhiciyo mabaadida iyo aragtida uu Somaliland ku diiday. Hadduu qabiil diid ahaana, hadda waxaan anagu aragnaa inuu qabiil diid ahaa oo aan Somaliland oo laga tirsanay aan wax kale, cillad kale iyo dhibaato kale midna lagu diiday, laakiin qabiil reer hebel la yiraahdo aa majority ka ah in uun lagu diiday. Taasuna waxba ma goydo. Dadku waxbay isku larbeen caawa dhowr jeer. Qofka biniaadamka afkiisu waa xiraya waana furayo, wuuna xiraya mana furi karo. Ee Soomaaliyaad ka go'deen. War Soomaaliya iyo Somaliland isku xaduud ma ahayn. Waxa ay Somaliland baawarka fiican ay ku hesho waxay tahay inaysan isku xaduud ahayn, inaysan isku mataqaanaa aysan ahayn ee mataqaanaa hal xaduud aysan wada wadaagin, laakiin kala xaduud ay yihiin. Bal hadda masale yaraan ku tusayaa. Puntland awooday leedahay oo tekaday leedahay oo mataqaanaa systemay leedahay, may go'do hadday go'i karto oo maamul intii Ingiriisku oo Talyaanigu oo gumaysan jiray, haddii maamul ka mida oo go'i karo, ma go'i karto? Jubbaland may go'do? Ma go'i karto. Galmudug may go'do? Ma go'i karto. Hirshabeelle may go'do? Ma go'i karto. Koonfur Galbeed may go'do? Ma go'i karto. Sababtoo ah qofku marka uu dalaa noqona uu leeyahay, waa inuu maabka uu dal ku noqonayo waa inay halkan qariirada ku qoranto. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray baa isku qoran, laakiin kanu adduunka dhanay ku qoranta Somaliland. Qoftii xitaa gaaladu way u aqoonsan tahay. Waayo midaan ku tusaalaynaya, qofka Dhulbahantahow, halkan waxa ka muuqda waa garaadkaadii. 2007-dii markii ay isdilayeen nimanka la yiraahdo Dhulbahante ee uu madaxweynaha ka ahay, Allah u naxariistee, Riyaale Kaahin, beesha caalamka u wacda, waxay dhaheen
Lagu nool yahay, lagu nool yahay.
Ha, mar walba oo dhan naxariis uu u baahan yahay. Maabkay fiiriyeen, inta fiiriyeen waxay dhaheen meesha lagu dagaalayo waa xaggee? Waa Somaliland. Qariirada eegan, rag Somaliland usoo boodi, waa loo waca, Nairobi uu tegi. Dadkan shicibkaa oo islaynaya maxay ahaayeena la yidhi, mise dowladdaa laynayso? Dowladdu ma laynaydo buu yidhi, ee waa jamhad ayagu dhexdooda isdilayo. Taliya sare waa ku salaamaya, wiilka Xawaadle aadan kuu salaamaya. Dowladdu ma layhaydo, waa jamhad ayuu dhex bartankooda, waana xallinaynaa. Waa la ogaayo, waa la xalliyey si sharaf iyo karaamo. Halkan ninka joogo waa nin mataqaanaa Dhulbahanta ah, waa garaadkii guud oo Dhulbahanta oo markaas afkooda ku hadlayay. Xitaa qofka bini'aadamka, ninka ragga waa ninka xitaa xaqiiqda abbaaro. War waxbaan diidana anigu Somaliland qariiradeedii iyo xaduudkii Somaliland laysku dhihi jiro ku jira. Maalintan Dhulbahanta Somaliland miyuusan ahayn? Maalintan Somaliland dhirnimada waxa u diiday, waxa u ogolaada oo maanta u diiday maxay yihiin oo ka dhigay? Waa aragti yari. Dood caqli caafimaad qabaa loo baahan yahay. War markaad Isaaq ku diidid, Isaaq ahaan aad ku diidid, aad tiraahda majority ka yihiin Somaliland, amaba dheh Maxamed Siyaad Barre dowlad ka yidhi, Maxamed Siyaad Barre aduu laguma yidhaahdo. Mareexaan uu ahay Daarood, macnaha xil uma uusan haynin, Mareexaanna xil uma uusan haynin, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ahay, inkastoo nin lasoo doorto uusan haynin, nin keliga tilis iyo awood iyo xoog ku yimid oo ahay. Dee Mareexaanka uu ka dhashay halkaasay sharaf iyo karaamo ku joogaan oo mataqaanaa cuqdada iyo ciifin midna kama qabaan. Adiguna shala markii wixii lala noqday waxaad mataqaana waxbaad ka yeelata.
Sharaf iyo karaamaad ku nooleed. Shalay qof lagu xamaalinaya maadan ahayn, muwaadin Somalilander aad ahayd shalana, muwaadin Somalilander aad ahayd. Maamulkan iyo waxaan aad la ordayso oo aad qaadaydid oo aad la gabadhacaydid oo mid walba uu madax maray maamul aad u moodid dad Etoobiyaan gumaysi jiray sideeda camal u dhaqmayo, ee dad muwaadiniin ah ee sharaf iyo karaamo ku noolay aadnan u dhaqmaynin. Pointiga ku xirayo qofku inuu kala fahmo. Seed uga qanci rabtaa ninkan Isaaqa oo isaaqnimadaad kuna ciidid?
War haddaan Puntland ku dara ka waran, inaadan?
Niyow, adiga ma ku tuuraa mase muud Iga geli.
Tuur. Dee Puntland baa ku daray, inaadan, maxaa meesha yaalaba?
War adigu muud iga gal.
Dee Laasacaanadu waa Puntland, inaadan, anugu ma ihidee.
Waryaha, waa ninka naga
Ma igu qasbaysaa?
Orwa, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa.
War Bashiirow, Bashiirow, kaamirada xiro walaal. Qof aniga iiga jawaabaan rabaa qaabkaad uga qanci lahayd.
Anaa ka jawaabay.
Lahayd bal sii daa walaal.
Anaa ka jawaabaya muudgal horta. Horta saaxiib, ninkaa Soomaaliga ugu qoranta qolka saaran, adigu adigii baaba caytamaya. Laakiin su-aalaha aa ka hadlaysa anaa in yar kaaga jawaabaya.